Ko Holland qaxooti ahaan lagugu keenay.
Haa, qooti Holland dhowr sano kusoo jir. Inta sana anima sheegi karaa, waa yaraa, laakiin kadib inuu ninkeed meesha igu imaaday, iga soo waday, habaryar agteed i keenay, habaryar iila wareegtay oo social work gacanta igu dhigeen, oo mar walba la imaa jir social work, ana caafimaadkay xaaladay ogaa jireen, oo daktar anoo joog, daktarna aa jiray, iskuulka aa jiray, xaafadaa degnaa, waa Dunhurland 243 Etten-Leur ka degnaa, ma fahanta habaryar? Marka iskoolkan waxaa lalahay Kaarooyan baashis baas qol etan.
Telefoona iida lehena kasoo gelaysa, haye.
Markaas habaryar dhowr sano, marka aniga inta sano aa jiray toos ma sheegi kari habaryar. Waxay igu maagtay ma ogi, waxay tiri Ingiriiska u guureynaa, aqoonsikeyga kuley.
Halkaa iista, halkaa iista sugsu. Meeqaa sana Holland joogtay?
Habaryar, intaas sana Holland jooga hadaa dhaho, habaryar, waa dambaaba.
Okay, Holland aad joogteen. Marka Holland markaa kasoo tegayseen oo Ingiriiska lagu keenaayay, ma iskoola daarata lagaa geeyay mise dowladda lagu geeyay?
Maya habaryar, horta habka aniga oo Holland liga soo bixiy Ingiriiska liigu geeyaa kaaga sheekeynaa.
Haye.
Aniga qof oo social workna habaryar gacan ku haayaan oo skoolna dhiganaayo oona Hollandkana degan oo wadankaas joogto, habaryar, wax sharci la-aan wax ma naqon kartaa?
Waa maya.
Habaryar, waxay suubisay sidii aniga ay gaalada hadhowta ay ii raadinin magaca gabadheeda ee waxay iga soo bixisay metro trainka dhulka hoostiisa iga soo bixisay, Amaal Sheekh Cusmaan magaceeda iga soo bixisay.
Ko.
Difiraaday wadaa. Marka ani waa saas, wax muu ogeen, cunug yaraa ah habar, waa i fahmi kartaa. Ingiriiskaa lii keenay, haddana Ingiriiska haddana i qaabileen, skoolaa lii geeyey, Leicester City aa degnayn, xaafadda Morris Road 15 aa ka degnayn, skoolka New Leicester City aa lalahay hadda, inkastoo la dhahoy magaca waa laga bedelay waaga dambe la dhahoy. Soomaali Maxamed saas iisoo sheegtay, ani ma kala ogaa karaa, ma fahanta?
Haye.
Iskoolka laba basaa u raacaya habaryar. Dad badan haddaba ay soo waceen oo dhahayaan waa ku garanay, waa ku kasaynaa.
Okay, markaa London imaadeen, UK markaa timaadeen, intay ka degneedeen?
Leicester City.
Leicester City aad degteen. Marka su-aalaan ku weydiina, adi marka lagu keenay, ilan gabar baasaboorka lagu soo wadaa tahay, iskool marka lagu geynayo, habar macaan, systemaa la maraa, ama gabadhi baasaboorkeeda lagugu soo wadaa iskoolka lagu geeyaa, ama aan ku dhameeya, sug, aan ku dhameeya, isug, ama waxaa la sameeyaa home officeka lagu geeyaa, dib baa lagu dhiibaa.
Sax.
Marka labadee la sameeyey? Kee la sameeyey labadaas?
Habaryar, ani horta waa yaraa, taas inay home of email inay igeys ani ma ogaa kari, laakiin ani waxa ogaa iskoolka ani Leyla Aadan Xasan laygu wacay iskoolka.
Haye.
Ha, Leyla Aadan Xasan dee laygu wacayna magacii la igu dhiibto maano.
Haa.
Marka intaas waa, habaryar.
Yaa joogay gabadha markii hore laga keenaaye? Yaa markhaati ah oo jooga Leicester?
Waa la helaa.
Aniga.
Markhaati ahaa. Ay, Sacdiyaa joogta, Sacdiya xaadir aheyd.
Okay.
Anigaa jooga.
Gabadha joogtaa rabaa inaa wareysto, sug, su-aalaa ku Sug, Sacdiya, mii maqashaa?
Sacdiya hadal abaa.
Haa.
Gabadha markii la keenayay oo laga keenayay Holland, ma home officeka aan kusugu, xabiibtii, ma home officeka la geeyaa is leedahay? Anagu waa su-aal baan ku weydiina, waxa adiga aad ka warrabisa noogu jawaabi kartaa. Ma home officeka la geeyey oo waa la dhiibay mar labaad, mise sharcigii gabadheeda ayaa lagu waxeeyey, sharci kale ayaa gabadha iskoolka lagu geeyey?
Taas ma ogi, ma ku dambaabi kari, because in home officeka ay geysay iyo in kale ma ogaan kari, laakiin inay Holland ka keentay inta keentay waa ku hubaa.
Okay, Holland markay ka keentay, toos ma inta u keentay iskool hore ka geysay, mise guriga gabadha ayaa may joogtay?
Iskoolka markaa wadanka soo gurto, wadan kale usoo gurto, waitlist yaa gale, iskoolaa la raadinaa, waxbaa xoogaa sheekada way dheer. Ilaa hore iskoolka ma helaysid, moogtahay?
Nacam.
Marka waxbaa adiga, laakiin ilmaha gabadha ilmaha.
Marka meeqaa bilooday gabadhan sugaysay?
Ma sheegi kara, ma sheegi kara baaya, ma sheegi kara.
Okay, Bishaaro meeqaa ilmooday wadatay markay imaanaysay gabadhan ka sokow?
Bishaare markaas ilmo ma dhalin.
May, Bishaaro maha, Caashaa raba, Caasha.
Haa abaayo, ilmaheeda inay toddoba yihiin iyo inay sagaal yihiin makala aqaana, waxaas camal waaye.
Marka ma gabadha Leyla wax ka weyna mise wax ka yar yar?
Laba wiil waa ka weynaayeen, laba wiil aa u waaweynaa, gabaraa ku xigtay. Aan umalaynaya gabadha iyo iida inay is aadanaayeen iyo inay gabadheeda hal sano weyneed iyo inay Leylo wax weyneed ma kala sheegi karo abaayo.
Okay, guriga markaa tagtaan yaa idin adeegi jira? Ma Leyla idin adeegi jirta mise maamada Caasha idin adeegi jirta mise gabdhaheeda ilmaheeda idin adeegi jiray?
Ilmaha ku adeegayo, mar Leylaa ku adeegayso, mar iidaa ku adeegayso, mar tan kalaa ku adeegayso. Marka adi qof marsalaan u imaado guri gudahaas wixii ka jira, haddaan maalin kasta oon daris ahayn aan joogto ula joogin ma dareemi karti mogtaa. Laakiin mar soo dhac haddaa tahay qofka ma sheegi kartid haddaa daris la tahay. Laakiin Soomaali maxay waxay tiri: dariskaaga waa ilaalaan laguu dirsan.
Okay, Bishaarada waa istaqaaniin, soo ma aha?
Si fiican.
Bishaaro marka maxay sidee inkaga dhaweeday reerkan ugu dhaweed?
Bishaare habreerteed, Bishaare iyo Leylo ilma habreed waay. Bishaare hooyadeed iyo Leylo hooyadeed iyo Caasho waa isla wada dhasheen.
Oo marka Bishaarada waxay la degnayd reerkan mise gooniyay degnayd iyadana?
Bishaare meeshaan hostel ay ka degneed markaas berigaas.
Hostel ay ka degnayd, laakiin reerkaan u tagi jirtay inta badan.
Hadday imaadana habreerteed waa way u tegi jirtay. Mafahat? Marka dambe, marka hore London ay degneed, marka dambe Leicester ay soo degtay.
Bishaarada u baahana, bishaaraha noola keeno.
Bishaara ilaa iyo Holland ilaa iyo inta ilaa iyo meel kasta iskala soo qaadeen Bishaaro.
Bishaarada ma ilaa Holland iskala imaadeen?
May, Bishaaro Holland way soo martay, way imaaday. Inta markay imaanaysa guriga habreerteed way soo martay, markaas kabacdi inta imaatay. Dhegeyso, Bishaaro iyo Aamina isla dhasheen.
Oh, okay.
Gabadhan waa ilma habreed, Caashana waa habreerteed Bishaaro.
Bishaaro seen ku helnaa marka? Gabadhii baa raadis miyaa degtay?
Ha, Amsaaraa degatay oo raadis. Marka Ilaaha khayr ha ka dhigo abaayo.
Okay, insha Allah waa la khayraya, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Way soo laabatay, ma soo heshay gabadhii?
May abaay, waa soo waaye. Lambarkeeda kuusoo share garaynaa, wac.
Iisoo dir lambarkeeda.
Ay, abaay.
Wayna daawanaysaa dee rabta, ma rabta inay ka hadasho?
May, ma umaleynay. Way ka hadlay, ka hadlay. Way ka hadlay.
Ma ka hadlaysaa? Nambarkeeda isu dir, waa wacana.
Oraday uga hadlaysaa.
Waa
Gabadha idhis waa meesha ku soo xida wareysigeed.
Iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir. Haddaa waca, waan kusoo laabanaa gurubkiini.
Way jeceshahay Leyla.
Waan kusoo laabanaa gurubkiini, iisu. Dadkii oo dhan Bishaaray ugu dhegtay. Waa la keenaa. Bishaare waa la keenaa. Weli waay, weli waay. Maamooyinka ku laabanaa ilmihii iskoolka dhigan jira nambaradooda la keenaa. Islaamahaan, islaamo waxaa jiro idaawanaya ilmahooda gabadha iskool dhigan jiray. Waxaan ku weydiiyey, habar yar Leyla, mi maqashaa? Bishaaro ma taqaanaa adi?
Haa, waa walaashay.
Bishaaro ma idiin imaan jirtay?
Haa, Bishaaro waaba nala joogta, waana imaan jirta, waana nala joogi jirtay. Dhiigay ka waa dhiiga markuu igu dhacay kow iidaa dhaqday.
Ah, okay, marka Bishaarada ma idana ma qof fiican bay ku ahayd mise?
Qof aad iyo aad u fiican, qof aad iyo aad u fiican.
Sorry guys, ani waa idin sheegay, waa xanuunsanahay, chest infection aa igu dhacay. Maanta dhakhtarkayga new antibiotic isoo qoray, maasha Allah. Bishaaro aad ma la hadashay markii waraysi lagaa qaaday kadib? Bishaaro ma la hadashay?
Bishaaro waa la hadlay.
Maxay ku tiri?
Abaaye, wax waa lagu qabanayo, isdeji bay tiri aniga.
Ii suga, suga, hal mar, hal mar Bishaaraan ku celinaa, ii suga. Ama qof xishood badanta aysan bara bulsho rabin inaysan ka hadlin.
Waa laga yaabaa.
People are different, mogtihiin. Hana Bishaaro keen baa ii guraysiin. Farmaajo soo baxa, maxaa ku xiga? Bishaaray soo bax. Sug, messagea u reebaa, codaa u reebaa.
Inay mashquulsantaha waa laga yaabaa, habaryar.
Waa shaqa bay ku jirtaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamayaa Bishaaro, habri macaan. Waxaa ku daawan, waxaa i dhegaysanaysay 5400 oo Soomaali ah. Leyla ila joogto, qof kula hadlaa waa Hana. Gabdho aan wareystay oo Leicester joogaa nambarkaaga ay soo siiyeen. Waxaan rabaa su-aalaan kuu qabnay, marka haddii aad awoodid, insha Allah na soo wac. Asalaamu calaykum. Waa kuu baahana sida ugu dhaqsaha badan. Waa u reebay, markhaatina waa ka tihiin. Bishaaroy, soo bax. Ani ma aanaa dhaafaya, haddana waa ku celina telefoonka, suga. Fiiri habar, may maqashaa? Haa, Bishaaro ma qabanaysa. Haye, suga, codka kuu furaa. Hadal, maxay tiri Bishaar? Gabadha Bishaar nambarkeeda siisa waa haye.
Bishaara hadda ka hore dhowr mar waa iswareysana, ma fahanti?
Haye, adigaa ahayd horto.
Ani Bishaaro walaasheeda ahay, Leylo walaashii waay, ma fahanti?
Bishaaro isku isku aabmaa tihiin?
Bishaaro isku abaanaha, Leylana habrirtiyaa dhashay.
Warka soo
Bishaaro waxay dhahday Bishaaro si fiican ay u taqaani ciddaa, ma fahanti? Because iyada way isla joogeen. Bishaaro waxay dhahday gabartaan markii oo Holland la keenay, Hollandaa laga dhiibay, ma fahanti?
Holla laga dhiibay.
Hollandna saa u malaynayo ilmaha waalidkaa lagu qoraa markay 18-ka yar yihiin. Sharcigeeda markaas yaa u malaynaa Holland. Saasay Hollandku joogi jirtay, laakiin way ka dhiibneed Holland, wadankeeda oo ahaay, ma fahanti? Social way lahayd, everything way lahayd, oo waalidka aana dhalin ay haayaan ay ahayd oo lagu ogyahay reerka, ma fahanti? Markay Ingiriiska imaata haddana mar labaad waa la dhiibay tiri. Maalin anoo la joogay dhahda habrir ay waxay ka doonta boostada gabadhaaneti ee sharcigeeda yar usoo dhacay. Ma aqaan sababta ay u dhiibto, ma ogi. Ilmaheeda kale Holandees waa, laakiin gabadhaan sababta wadanka looga dhiibay I don't know, ma fahanti?
Haye.
Marka intaasaa ku ogahay ani, because aan xilligaas ma joogin Ingiriiska, mar dambaa imid, markay baxd ka dambaa imid.
Meeshaan waxbaa isku qariban, waxbaa isku qasan.
Laakiin gabadhaaneti Holandees waa baadha.
Ma ogahay.
Ah, gabadhaan Holandees waaye. Hadda Central London Bishaaro xalay toole waxay dhahaysay beritoole Central London iyo waxaan raadinaynaa dhalashadeeda, ma fahanti?
Bishaaro ma ii wici kartaa, please? Ad ma ii wici kartaa Bishaaro hal mar?
Waawac, waawac, ma qabanayso, ma aqaano goorba shaqay ku jirtaa, wax kale may ku jirtaa, ma ogi.
Leyla hooyada gosan.
Dhowr mar waa iswareysana, ma fahanti?
Haye, adigaa ahayd horto.
Ani Bishaaro walaasheeda ahay, Leylo walaashii waaye, ma fahanti?
Bishaaro isku aabmaa tihiin?
Bishaaro isku abaanaha, Leylana habrirtiyaa dhashay.
Warka soo
Bishaaro waxay dhahday Bishaaro si fiican ay u taqaani ciddaa, ma fahanti? Because iyada way isla joogeen. Bishaaro waxay dhahday gabartaan markii oo Holland la keenay, Hollandaa laga dhiibay, ma fahanti?
Holla laga dhiibay.
Hollandna saa u malaynayo ilmaha waalidkaa lagu qoraa markay 18-ka yar yihiin. Sharcigeeda markaas yaa u malaynaa Holland. Saasay Hollandku joogi jirtay, laakiin way ka dhiibneed Holland, wadankeeda oo ahaay, ma fahanti? Social way lahayd, everything way lahayd, oo waalidka aana dhalin ay haayaan ay ahayd oo lagu ogyahay reerka, ma fahanti? Markay Ingiriiska imaata haddana mar labaad waa la dhiibay tiri. Maalin anoo la joogay dhahda habrir ay waxay ka doonta boostada gabadhaaneti ee sharcigeeda yar usoo dhacay.
Ma aqaan sababta ay u dhiibto, ma ogi. Ilmaheeda kale Holandees waa, laakiin gabadhan sababta wadanka looga dhiibay I don't know, ma fahanti?
Haye.
Marka intaasaa ku ogahay because aan xilligaas ma joogin Ingiriiska, mar dambaa imid, ilmkay baxad ka dambaa imid.
Meesha waxbaa isku qariban, waxbaa isku qasan.
Laakiin gabadhan intii Holandees waa baa.
Ma ogahay.
Ah, gabadhan Holandees waaye. Central London Bishaaro xalay toole waxay dhahaysay beritoole Central London iyo waxaan raadinaynaa dhalashadeeda. Ma fahanti?
Bishaaro ma ii wici kartaa, please? Ad ma ii wici kartaa Bishaaro hal mar?
Waawac ma qabanayso, ma aqaano goorba shaqay ku jirtaa, wax kale may ku jirtaa, ma ogi.
Leyla hooyada sanadkay dhimatay?
Ee Leila hooyadeeda ani saa maqlay, abritay horta ma dhimanin, waa la waayay, ma fahanti? Abrir waxaa
Mute ii gal hal mar, mute ii gal, mute ii gal, mute ii gal. Ma ka hadli karaa ani xogta horta kow?
Abrida?
Haa, intaan ka ogahay.
Ay, xaa ka ogtahay?
Dadaa isoo wacay aan ku kalsoonahay. Waxaa la dhahay Leyla hooyadeed waa xanuunsatay. Way baxday. Ani waas waxa ani wax kuuma sheegin moogta weli.
Si fiican.
Leylana ma rabin inaan u sheego wareerka oo dhanba, inaan waxaan rabay meeshaan ku sheego hadii la waalaa hala waasho, hadii miir laqo meeshana lagu waalanaya. Leyla hooyadeed ani xog muhiim ah, qof aa aaminaya oo mas-uul sare ah ee dowladda Soomaaliya ku jira ayaa wuxuu igu dhahay Leyla hooyadeed waagaas hana anaa joogay, anaa nool, haddaa xitaa markhaati layga rabo, wuxuu dhahay maxkamada soo istaaga, laakiin bare bulsho ma soo istaagay. Waa qof mas-uul sare ah.
Aad weyn, hay.
Wuxuu dhahay Leyla hooyadeed way baxday, isbitaalay aadaa noogu dambeysay. Dib damba lama arkinuu dhahay. Anagu waxa jiiraana ahaynay, isku xaafadan wada degnaynuu dhahay. Leyla aabeed nin lacag leh oo hantiilo ah oo wuxuu dhahay hantidii adduunka haystu ahaa u dhahay.
Haa, sax waaye.
Wuxuu dhahay aniga wuxuu dhahay saraakiil inaan noqdo ninkaasaa ka dambeeyey Leyla aabaheed.
Ah, cornelo ahay horta.
Yes, aan ku dhameeya, isug. Waxaa la dhahay waa saa ninka igu sheegaya, wuxuu dhahay Leyla ah hooyadeed way baxday, isbitaalay aaday, 14 beri kadib waxaa lasoo wiciyay reerihii murursadayaasha.
14 beri kadab.
Haa, murursadayaasha. Ani waa saa wax ku maqlay. Murursadayaashaa lasoo wacay, waxaa la dhahay halow, gabadhiina waa dhimatay, Allah u naxariista, waana duugnay.
Allahu akbar, hay.
Waxaa ma runbaa? De adaan ku weydiinaya, adaa qoyska, waxaa ma runbaa mise waa been?
Waa sheeshoogay abaayo ani.
Idink adi see ku
Berigaas waa horta, berigaas waa yarahay, laakiin wixii aan ka maqlaan kuu sheegaa.
Haye.
Jimcaale berigaas dagaalana wadanka way ka jireen.
Sax, way ii sheeg wiilka.
Markuu dhacay ahayd.
Nacam.
Sheekada ku haayo.
Haye.
Abirtay Aamin Jimcaale, hadday dhimatana Allah u naxariisto, waxay aaday doctor la dhaho Doctor Maxamed Aadan oo hadda Bishaare ay ugu tiri London farmashiya asoo ku dhex jiro aan arkay. Waxaa isdhahay ma weydiisaa habris qaabka ay ku dhimatay, aan isdhahay ugu tiri. Marka London oo degan yahay, ma fahanti? Doctor Maxamed Aadan aa la dhahaa, nin Habargidir inuu yahan ku maqlay, waa laga yaabaa inuusan ahayn. Doctorkaas ay aaday, habrir waa la waayay, ma fahanti? Markii la waayey adi 10 beri may ahayd, 15 beri may ahayd, ma ogi. Maalmo ka bacdi habrir Caasho ama loo soo sheegay warka inay dhimatay walaasheed. Adu sidii ayeeye loogu yimid, sidii warkii loo soo sheegay. Waxaan u malaynaa doctorkia loo tegay, wuxuu yiri gabartiin waa dhimatay, meesha anaan ku duugay, noolaa dhimatee cid og oo bini aadan ah ma jirto, cunugtaas oo yariiseena ka tagtay, ma fahantay? Saasaa maqla abaayo, hadday dhimatana Allah u naxariista.
Aniga bart, aniga inay baxdo isbitaal aadaa lay sheegay.
Dhakhtarkaas ii aaday, si naftarkiisa dhakhtarka hadda London oo joogaaye, hadda habirtay hala weydiiyo meesha ku dambeysa. Adduunka wuu isbedela mogta ee qabrigeeda.
Acuudu, filim kaloo cabsi cabsiyaaba soo baxay.
Ninka la cabsiyaas baxaa, Leelo way way maqan tahay, lalayahay meel jaan iyo cirib dhigtay.
Leyla ma maqlaysaa?
Marka way dhimataa la iska dhahay.
Islaantii murusto amay noosha?
Islaanta mursada meel nooshaa la arkaa, hadday nooshaana maanta meesha ka baafinayna qof aragta ee jirto sawirkeeda insha Allah Aan kuusoo dirayaa hada. Haddaan kuusoo diraa sawirkeeda isaabirka.
Abbaay, sawirkeeda ii soo dir. Innaa lilaahi wa innaa
Islaantii laga yaaba in lasoo helay.
Walaalay, ii soo dir islaanta. Waxbaa meeshaasaa iskugu maleegan.
Waxbaa isu kiiska ku kor furmay. Anaa kuusoo tuuray hataa bar aaminay sawirkeeda anaa hayo.
Walaalay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaan. Ani waa wareeray been warka, waa wareeray wallahi. Biya cab baa isugo Layla, habar, biya cab. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aniga haddaan soo cabo laba galaasoo biyaa isku soo daaya wallaahi. Noloshan anama furnay. Liilimaa kuu saaran meesha.
Layla meesha ii saaran TikTok, sug.
Iska dega ku dhaabaa Leila, aaday u daalan tahay, iska degato. Ma warka ma dhamaysateen?
U xir isugmay, warkama dhamaysanay, sug sug sug.
Ninkeeda sawirkaa birteen kusoo diraa.
Telefoonkiyaa dhacay, sug.
Waa ogaa qolkaana iga soo saay.
Meeshaan filin kalaa ka furmay, cabsi cabsi ah.
Isoo dir sawirka bar aamin ayaa. Filimkana cabsi cabsi annagana baadiyaa nagu jirta habarteena maqan.
Aniga I believe maamadan sayto dhakhtarka idinka markuu yuu soo wacaa dhakhtarka.
Dhakhtarkaana soo wacay abaa waa yaraa, laakiinse waa meelaa la tegay iyo ku duugantahay waa maqlay. Anigu xoogan u yaraa qisada si fiican, laakiin marka hoosta waa la sheegsheegaa waxay ma ogtahay. Dhakhtarkaasay ku maqan tahay gabarteena waa la dhahay. Waa kaas.
Sugba, Layla hooyada sawirkeedan keenaa.
Ayaana iisoo dira amba Caaisha waa fiirsoosin laafka iisoo dira la sawirka habar Aamino. Anaa la haysta waa bartii sawirkeeda ii keenay. Sawiro badanaa ku kaxay habar Aamine.
Kumita ku dhiigla uu su-aaladiina rabaa inaan weydiiso.
Iikaada, iikaada abaa, habrar ilmaheedaan weydiinaa hadda laftirkeyga amaaba ku fududaadaba.
Fiiri adigu, Layla intay ku dhalataa lagu dhahay?
Leyla abaa London ay ku dhalatay. Habro qof oo Ilaahay wax iska siiyey eed maan fahanta meelaheeda iska haahada.
Abasiyad Barrow, Ilaahow jannada ku geey. Abasiyad Barrow, jannada Allah ku geey intay dhimatay asaga.
Iska dhaqaalaysanay ahaayeen ayada iyo odageeda. Dadka Ilaahay wax siiyey eh. Laakiin dee lacagta horta markaa aad dhimatid wixii lacagtana waa ka daba dhibinaya kaas ilmaheeda iska rafaadsanoo mid
Baasiboor diblomaasi bay lahaayeen, ninkeedana madaxa sare ku jiray, lacagta adduunka ay lahaayeen, maalin walba wadana dhashay.
Lixa iyo weli afara ii yar habar yar. Marka afartii yar lixdaas kale way ku filan yihiin habar. Saddex gabdho maanta cunto ii kariya qaadan ciil marka waa dadka kasoo maqanaa wax waa digsi dabka way saari karaan.
Okay, aabihii ilmihii dhalay aaw?
Waa joogaa.
Okay, aabbaha ilmaha dhalay asaga weligiis gacan ma kuu qaaday, ma ku dilay?
Inuu gacan ii qaaday oo weliba idili jiray oo us ii dhihi jiray, ha oynin ii dhihi jiray, shaawarka isku furi jiray, shaawarka korkiisa ku oy jiray.
Markuu ku dilay maxaa isku maagaysiin?
Ya waxaa iskugu imaanaynaa abo, nolosha saa maahan, nolosha saa ma lagu noolaado, noloshan waxa aa ka bedelno, noloshan horumar aa suubino. Adi ma shaqaysid, qof balwad laa tahay, gacan waalid wax ku sugee, tan nolol ma noo noqoto, ilmihii way badanayaan, sanad walba ani waa dhalaa, qof dhalaysaa ahay, adin qof yaraa tahay, ani qof yara ahay, see saas iidhaha camal way abuse garayna, way dilaa.
Qofkaa cilaa ma laha.
Qof iga celinaya mala. Mar walaashiis ay nala degnayd beema sheekir way iga celi jirtay.
Marka adiga markaa ilmaha cunuga kow dhalaysa, ma hooyadiisa kula degan mise habaryaashaa kula degnaa?
Hooyadiisa weligii habar ana ilama degin, hooyadiisa ana ila degneed.
Okay, hooyadiis ma ku wanaagsaneed?
Ma ii wanaagsaneen. Ana habaritay hadda wax inaa ka sheega habar qalad ee tahay. Habaritay waa hooyaday waay. Waa maanta habar ma ii qofka habar kale iima bedeleyso, laakiin ana iima wanaagsanayn. Xataa dilka xataa iidaa bartay inuu i dilo, iidaa xataa bartay habaritay.
See ku bartay, habrir macaan?
Waxay ku bartay wiil oo walaalkayga hadda Holland jooga, xaaskiisa Soomaaliya imaatay. Waxay tiri bal gabadha yareed lasoo celiya aa rabaa. Markii gabadha waxay qorshe wadatay inay information ay markaas afaldex fiican oo kasa hadda ma kasahay Inay information dhisiiso safaaradda oo Holland ku taalo oo la hadlo, kadibna aa u sheegay gabadhaas inaa ahay caawinaad u baahanahay. Saas darteed kadib gabadha ina Kenya waxaas igeysay rabtay gabadha inay salaan igu imaatay iska dhigta, ma fahamti? Waxay tiri, "Aba dumaashiyey, boqolkaana geli ileen waxay rabtaa inay meesha iga bixisay rabtaa maano."
Sax.
Naciilanahan waa soo maqashay.
Sax.
Gabadha waxaa dhahay, "Dumaashiyey, aniga inaa laabtaa rabaa hadda, ilmo weli hadda markaas hataa cunug ma dhalin, ilmo weli ma dhalin, inaa laabtaan rabaa, noloshaan inay anficayso, noloshaan nolol igu qasbay u eg tahay, saan abuse dareemaa." Lacag yara isiisay, kaar mobile ma haysanin, mobile raadso, kaar ku shubo, safaaradda nambarka waa kana, warqada kugu soo qoray, wac. Gabadha way iga tagtay, way iska laabatay gabadha. Saa ana maqlay inay arrintaa lagu lahaatay diidaysa, ma fahamti?
Sax.
Kadib aniga wiil habarirtay dhashay taleefonka guri markaas joogay ku sugnaa oo habarirtay kala dhashay, habarir kala dhashay oo dhimatay, Ilaahu naxariisto, taleefonkaa ka qaatay, lacagtaa ku shubtay, meel gadaala aaday, safaaradda Hollandaa wacay, aflandeysa kula hadlay, ikoo idhahayaan Kenya imaaw idhahayaan, ay diyaar yihiin inay caawiyaan. Wiilka imaqlay, wiilka alkulisto waaye, jaado cunyaar wixii jaadka walaashiis wuu ku gatay. Habarirtiya u tagiyay oo hadda wiilkeeda i qabay, wuxuu yidhi, "Dhegeyso Leylo, safaaradda Holland aflandeysa adduunyada ku daldalaysay, safaaradda Hollandna waa ka maqlaaye yaa bal ruucayga iigad xaaladaasna ogow." Habarirta kale soo celinaysa soo wacday, waxaa la yidhi lug meeshii lug iyo gacab ha layga jebiyey, barlaat ha laga dhiga naagta.
Tii Ingiriiska soo wactamaysa?
Haa. Kadib wiilkaan oo habarirtay dhashay oo i qabay aa ii imaaday, wuu i garaacay. Hadallada marka meeshaan taala hadda kale hadalladaas kale habari ku tiri anima sheegi kari, waa ka xishoonaa, ma fahamti?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaali, maxaad isdulmiseen? Alla Soomaaliyay, adduun iyo aaq dalka muxuu la haga halkaana qurbaa wada fadhinaa, waxaan leenahay Ilaahow Soomaali hagaaj. Ducada inta laga qaabilaa, ducada Ilaahay mama naga aqbalaa, because meesha hoog iyo ba'a ka socdo. Anigaa og oo qurbo jooga, ilmo in meesha lagu silcina waa aamusanahay. Ducada maxay ta kacaysa marka? Ducada kacaysa ma sheegi kartiin? Yaan Soomaali aheenoo ilmo silciyey? Kulli ma wada aha. Dadka ilmaha silciyaan ka hadla anigu. Dadkiina wanaagsan, boqolaal hooyooyin wanaagsan, aabooyin wanaagsan oo idaawana jira oo amazing ah, waa ku faana kuwaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa ilmaha silciya, aniga Soomaali wax kale iskuma haysana, ilmaha daaya ima daynaya, balaayo aan la garanayn. Qofkii ilma saan gacanta u saara, gacanta balaayo Alle kaaga soo saar. Maxaad ilmaha u silcinaysiin? Waaba wadaye, maxaad aabbaheeda reerkeeda ugu geyn weyse? Alla maxaa cuquba jir taada kale. Dadka ani waxaa ka yaaba Soomaaliyay in la dhimanayo ma hilmaameen. Habar, ma ogtahay habrintaa inaad tirahda anigu waxaa dhan ina inkirto, mogta cod inaan ka haaye?
Waryar codaa ka hayaabo, waa wacay.
Ma shidaa?
Habar Kenya jooga. Habaryarey, ninkaas meelaa ku laawo karo ma lahan, ilmihii mustaqbal u raadsanaa, nafteeda mustaqbal u raadsanaa. Habar, hadda qof haddaa adiga ii soo celisayaana inaa Yurub ku halaawo, thanks habar, waa ku mahadsan tahay. Hadda kuma halaawo, qof diin soo barata ay ilmana dhashee ii celi.
Haye, maba ku aqaanay tirada, cod ku maqlay.
War ma weligaa Ingiriiska tagtay tiri, ee Hollandna tagtay, waa riyootay i tiri. Leyla Aadan, riyada ka kac. Ilmahayga asoo wici jirtay tiri, no waxaa weydiin jirtay tiri iskoolka.
Cod ma shidayna, cod ma shiday. Naagta dacwo iyo balaayo iyo maxkamad iyo balaayo baa meeshaan inta ku jirto, cod lama shidi kara. Make sure, haye.
Magaca iskoolka iyo magaca oo xaafadda ilmahayga soo weydiin jirtay.
Processka waxaa la rabaa sharciyan in la maro.
Hooyo.
Maxaa u malaysay meesha?
Hooyo iyo ilma waxay dhihi jireen, "Hooyo, Leyla Aadana magaca iskoolka iyo magaca xaafadana soo weydiinayso, hooyo, ma u sheegi karnaa?" Saasay ilmahayga aa soo dhihi jirta camal saas. Marka waxaa dhihi jira, "Iska siiya hadda Yurub ku imaan karto." Yurub ana iida ugu baahanahay mas Yurub ee iida leedahay.
Habre, horta waxaa tahay waxa gabar adiga kulmad baa jirta. Dhegaystaas, 4400 aa ugu daawanaysiin. Gabar kale ayaa jirta 30 sano, 30 sano rafaad adduun aysan. Halkaasaan ku hayaa, halkaasaan ku hayaa, ma soo dayni kara. Maalintaas meel amni ku hubsada aan soo daynaya. 30 sano, tan waaba 20, 30 waxay jirtaa, 40 sano jirtaa, 30 iyo dhowr sano meel, 20 iyo dhowr sano meel ku jirtaa.
28 sano, 29 sano, idaa ka shekeyn doonto. War dad baa qabriyo ku jiro, dad baa qabuur ku jiro, qabuur. Idigu waa iska ciyaaraysa, iska kabtamaysa, halkana fariisi, iska soo hadlaysa. Dad baa la la'yahay. Isbaara 4,000, 500. Qof walba family buu qabaa, hal la isweydiiya. Maanta waxaa ka bilowda iswareysto. Waxaad tidhahdeen qofka la la'yay, waxaad tidhahdeen hebel ilmihiis intuu ka baxay, isoo waca, ii sheega nambarkayga baraha bulshadu yeela. Ani weji mali, runtaa idiin sheega. Aniga I don't care. Habartay hadday ku dhashay, ilmo ma silcin kartid, ilmo qurbo intaa ka kaxaysid Soomaaliya ma geyni kartid. Allahu subxaana watacaala ayaa raaligaha shaqadahay. Qof Soomaali oo san ku nafran u dan fadhiya guryihiinana biyo inkugu soo gala ilaa aakhira laysdaba haystaa. Inkiri laheeda, ani codkaaga waa hayaa. Islaanta waxa keentay inkiri laheeda, daayni laheeda, gabadhan baasiboorkeeda inaad dad ku kaxaysay, lagugu xiray ee maxaa lagu dhahaa Dubai, wixii oo dhan, cadeymihii oo dhan waa la keenay. Gabadhan dadka dhibaateeyey oo dhan hal halba maxkamad laidiin korsiinaa. Bema idiin sheegaye, adduunkii aakhirana waad ku sheegteen. Dulmigana ma fiicna, Ilaahay ha laga baqo. Hooyadaa hadday dhimatay, Allah kuu naxariista. Soomaali waan ka faa'iidaysana, walaalayaalo, ilmaha hooyadu dhintan u naxariista. Wiil baan ka soo celiyey Sweden, ku soo celiyey, hooyadiisaa dhimatay, jiingaduu fadhiyo, waa wada jeedeen. Gabadha hadda curyaanka hooyadaa dhimatay. Marba hooyada haddaa dhimatay, adduunka yaa nothing. Hooyadiina hadday dhimato, anaa halkaa idiin fadhiya, habartiina labaad oo nool waa tana. Soomaaliya anaa idiin sheegay, laydima gumaysan karana. Calaa idin dhalay islaamahan, habrahan masiibada ah iyo odayaashan masiibada ilmaha silciya, balaayo guryahood Allah ka dhex tusi, waaba ka dhex arkayaanbe. Habar Leyla, i dhegeyso. Horta dhibaa soo martay. Waxaan rabaa dadkii Madiine jooga markhaatooyinka inaan soo saara. Ii sug, dhaga weyna soo qabso, sug aawo, dhaga weyna iisoo qabto, qof kale iisoo qabanina.